Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Samareeb TV. Qodobada warka Samareeb TV ugu door koranaya waxaa ka mid ah: dowladda federaalk Soomaaliya oo jawaab kulul ka bixisay canaantii beesha caalamka ee muddo kororsiga, Daacish oo albaabada isugu dhufutay shirkado ku yaala suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, Somaliland oo walaac ka muujisay jahwareerka siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya, wasiiro ka tirsan Galmudug oo weerar afka ku qaaday madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa. Daawada, haddaan cusubtaan ugu soo biir, subscribe saar, gambaleelkana fursi u heshid wararkii ugu dambeeyey ee halka aynu soo dhigno. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhdu ay ku beegantahay 15-ka bisha Abril 2021. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kala dhammaystiran. Xiisadii xalay ka taagnayd qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho ee u dhexaysay Jenaraal Saadiq John iyo ciidamo ka socday dowladda federaalk Soomaaliya ayaa qowday kadib dadaal uu sameeyey madaxweynaha Galmudug Qoorqoor oo ay isku ber yihiin Saadiq. Wararka ayaa sheegaya in Qoorqoor uu ku guulaystay baajinta dagaal ka dhici lahaa xaafadda Shiirkole ee degmada Hodan oo dhexmari lahaa ciidamada dowladda iyo kuwa taliyihii hore ee ciidamada booliiska ee gobolka Banaadir. Ciidamada dowladda ayaa lagu waramayaa inay hadda dib ugu laabteen xaafadda Shirkoole oo uu weli Jenaraal Saadiq John ku sugan yahay. Markii xalay ay soo baxday in dowladda ay qorshaysay weerar ka dhan ah Jenaraal Saadiq John, waxa uu gurmuday rag badan oo hubaysan oo ku beela kadib dadaalo ay baraha bulshada ka sameeyeen xildhibaanada beesha Habargidir oo ku baaqay in la garab istaago. Waxaa sidoo kale lagu waramayaa in dowladda ay dareentay in cawaaqib xun uu ka dhalan karo weerarka Saadiq John iyo in qoryo lagu wada qaato magaalada, taasi oo horseeday inaysan weerarka ku degdegin. Xogta aan helnay ayaa sidoo kale sheegaysa in Qoorqoor uu ku qanciyey Jenaraal Saadiq in uu dib uga soo laabto gurigiisa oo ku yaala agagaarka garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde oo uu markii hore degenaa. Si kastaba, Saadiq ayaa weli ku sugan Shirkoole, mana cadda goorta uu ka soo tegi doono, inkasta uu aqbalay codsiga Qoorqoor. Ma cadda sababta uu Qoorqoor Saadiq ugu qanciyey inuu kusoo laabto agagaarka garoonka Muqdisho iyo danta arrintan ugu jirta dowladda, waxaana dadka qaar ay ku macneeyeen shirqool la rabo in marka uu halkaas tago lagu weeraro, maadaama uusan ku hadlayn difaac la mid ah kan uu ku haysto Shirkole. Ma cadda halka ay xaaladda ku dambeyn doonto iyo haddii Jenaraal Saadiq uu ku laaban doono gurigiisa ku yaala agagaarka garoonka Aadan Cadde. Ra-iisul wasaaraha xilka sii haya ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xaddii xilalka u kala bedelay laba wasiir oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya kadib dalab ka yimid madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo ra-iisul wasaaruhu uu tixgeliyey. Duraan Axmed Faarax oo ahaa wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa loo wareejiyey wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada, halka Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar oo ahaa wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada loo bedelay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Omar ayaa qoraal uu habeenkii Isniinta soo dhigay bartiisa Facebook ku diiday xilka cusub ee loo magacaabay. Haddaba, dabagal aan ku sameynay sababta ka dambeysa xil wareejintii lagu sameeyey wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ayaan ogaanay in ay arrintaas timid kadib markii isaga iyo madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ay isku fahmi waayeen dalab lasoo hordhigay. Farmaajo ayaa amray wasiirkii hore ee gaadiidka iyo duulista hawada Omar inuu qoro warqad siyaasiyiinta mucaaradka loogu mamnuucayo inay ku dhoofaan kana soo degaan garoonka Aadan Cadde International, warqadaasna oo uu u diro maareeyaha garoonka. Sidaan xogta ku helnay, wasiir Omar ayaa dalabka Farmaajo iska diiday, isaga oo taas sabab u dhigay in dalka uu ku jiro xaalad kala guura, islamarkaana ay beesha caalamka isha ku hayso xaaladaha dalka, sidoo kalena uusan u bareeri karin in cabun noocan ah dalka la geliyo. Khilaafkaas oo weli taagan ayaa wasiir Omar ugu dhoofay dalka Sacuudi Carabiya arrimo dhanka qoyskiisa ah, waxaana Axaddii soo baxday in xilkii laga wareejiyey loona bedelay xil kale. Wasiirka cusub ee gaadiidka iyo duulista hawada ayaa weli shaqadiisa cusub si rasmi ah u bilaabin, waxaana laga cabsi qabaa inuu ku dhaqaaqo amaradii uu diiday Omar.
marka uu xilka si rasmi ah ula wareego. Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar ayaa xilka wasaaradda gaadiidka ee duulista hawada soo hayay muddo 4 sano ah, wuxuuna xilkaasi hayay ilaa xukuumaddii ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre. Farmaajo oo baarlamaanka uu siiyey muddo kordhin 2 sano ah ayaa laga cabsi qabaa inuu qaado tallaabooyin cawaaqib xun reebi karaa oo lala beegsanayo mucaaradka. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa looga jawaabay dhaleecintii iyo soo jeedintii caalamiga ahaa ee ka dhashay muddo kororsiga uu meel mariyey aqalka hoose ee baarlamaanka muddo xiliedkiisu dhammaaday. Hadallada xanafta leh ee ku raran yihiin hanjabaadaha ee wax u dhimaya madax bannaanida siyaasadeed iyo xuquuqda madax bannaan ee hay-adaha qaranka waxay keliya u adeegi doonaan dhiirigelinta ururada argagixisada iyo kuwa nabaddiidka ah ee Soomaaliya, ayaa lagu yiri nuqul ka mid ah jawaabtan ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Dagaalamayaasha ururka Daacish ayaa amray in la xiro goobo ganacsi oo ku yaala suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Daacish ayaa beegsaday shirkadaha daawooyinka keena dalka ee saldhigoodu yahay Muqdisho, waxaana sababta lagu sheegay in ay dul dhigeen kumanaan dollar oo lacag baad ah oo lagu qasbay inay bixiyaan. Shirkadaha ayaa sheegay in aysan awoodin bixinta lacagtaas, waxaana lagu amray in ay joojiyaan shaqada ay hayaan haddii aysan bixin lacagtaasi. Mid ka mid a shirkadahaas oo ka dhaga adeegtay islamarkaana ganacsigeeda furtay ayaa dhismihii ay deganayd lagu xiray qarax mino, kaas oo sababay dhaawaca qof shacab ah, waxa uuna falkan dhacay toddobaadkii hore. Milkiilayaasha shirkadaha la xiray qaarkood ayaa sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya oo canshuur ka qaadata ay daawanayso dhibka haysta, islamarkaana aysan soo fargelin arrintan oo aysan sugin amnigooda. Weli hay-adaha ammaanka kama aysan hadlin arrintan, waxaana la sheegayaa in Daacish ay kordhiyeen cadaadiska ay saarayaan ganacsatada Soomaaliyeed. Dhibaatada kale ee jirta ayaa ah in kooxda Al-Shabaab ay sidoo kale lacag ka qaado ganacsatada, islamarkaana aysan ogolayn in lacag kale siiyaan Daacish oo uu dagaal kala dhexeeyo. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa lagu sheegay in dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay aad ugu walaacsan tahay ficilada dimuqraadiyad iyo xasilooni la-aanta ah ee ka socda dalka ay jaarka yihiin ee Soomaaliya, sida hadalka loo dhigay. Warbixinta ay soo saartay ayaa sidoo kale lagu sheegay in ismarinwaaga siyaasadeed ee maanta taagani waxuu markhaati u yahay macangagnimada hogaaminta Farmaajo, taasi oo khatar ku ah ammaanka iyo degenaanshaha gobolka. Haddii ay sii socdaan ficilada noocan ahin, waxay sababi doonaan dagaalo sokeeye oo mar kale Soomaaliya ka qarxa oo keena barakac kumanaan shacab ah oo u qaxa dalalka jaarka ah oo ay ku jirto Somaliland, waa sida hadalka loo dhigay. Waxaanu ku boorinaynaa dadka adkaysiga badan ee reer Muqdisho, kuwaasi oo dhexda ugu jira Al-Shabaab iyo xukunka maangaga ah ee Farmaajo, kaasi oo aan tixgelin xuquuqda aadanaha iyo in ay xajistaan nabadgelyadooda. Qoraalkan ayaa waxaa ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha arrimaha wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka goonistaga keligiisa ku dhawaaqay ee Somaliland. Ururka caalamiga ah ee ka hortagga faldambiyeedada isagoo isaga kala goosha wadamada GI Tog ayaa soo saaray warbixin uu ku sheegayo in Kenya ay noqotay waddanka dhuxusha ugu badan laga dhoofiyo ee gobolka Geeska Afrika. Arrintan waxay soo baxday iyadoo ay jireen dadaalo lagu yareynayo jarista dhirta si loo ilaaliyo fayaqabka deegaanka. Arrintan ayaa timid xilli Kenya ay sanadkii 2018-kii mamnuucday wax soo saarka dhuxusha. Tani waxay ka dhigan tahay in Kenya ay hadda ka hor martay Soomaaliya oo ahaan jirtay isha ugu weyn ee dhuxusha la dhoofiyo, sannado badanna walaac laga muujinayay. Sida lagu xusay warbixinta, Kenya waxay hadda saldhigga ugu weyn u tahay ganacsiga dhoofinta dhuxusha Bariga Afrika oo la isugu keeno dhuxusha ka imaata dalalka deriska la ah ee Uganda iyo Suudaanta Koonfureed. Dhuxusha ayaa loo qaadaa dalalka Bariga Dhexe oo aad looga isticmaalo balwadda shiishadda ee lagu shido dhuxusha. Warbixin Dheer ee la soo saaray isbuucan ayaa lagu sharxay in maadaama Al-Shabaab ay lumisay maamulka deegaano ka mid ah Soomaaliya, ay sidaas hoos ugu dhacday tirada dhuxusha laga dhoofin jiray ee la geynayay Bariga Dhexe. Hoos u dhaca ayaa horseeday in Kenya ay hoggaanka u qabato ganacsiga ay Qaramo Midoobay horey u cambaaraysay. Go'aanka ay dowladda Kenya ku mamnuucday wax soo saarka dhuxusha waddankeeda waxay ku salaysay in la badbaadiyo dhirta kaymaha, laakiin mamnuucistaas ma aysan joojin dhuxusha Kenya lasoo dhoofiyo ee dalalka kale ka imaada. Inkastoo qaraarkaas la soo saaray, haddana weli wuu sii socdaa wax soo saarka dhuxusha ee gudaha Kenya, ayaa lagu yiri warbixinta. Sanadkii 2020-kii ayuu sar u kaca ugu badan ku yimid dadka ku biiraya wax soo saarka dhuxusha ee gudaha Kenya, sida lagu qeexay warbixinta. Bishii Sebtembar 2020-kii waxaa la qiyaasay in dad ka badan 404,000 oo ruux ay si joogto ah ugu shaqaynayeen ganacsiga dhuxusha ee magaalada Busiga oo ku taala xadka Kenya iyo Uganda. 75 ka mid ah dadkaas waxay ka soo tageen shaqooyin kale oo dhaqaale ka soo geli jiray si ay ugu biiraan ganacsiga dhuxusha oo dadka deegaanku ay u yaqaanaan dahabka madow, ayaa lagu yiri warbixinta. Intaas aynu kusoo afmeerina warkii aad kala socoteen Samareeb TV. Intaan warkan war midan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.